Oo in la dhiso miya?
In la dhiso waaye. Daa'uud.
Aqal La dhiso.
Soomaaliya joogi jirta, soo maaha?
Waa joogi jiray, ha.
Haye, where in Somalia?
Markii hore waxaan ka shaqayn jiray Qoryooley.
Haye, Qoryoole.
1981 ay ahayd. Oo xerada qaxooti aan ka shaqeeyey. Qoryooley iyo weliba meel u dhexeeya Beledweyne iyo Buulaburte.
Beledweyne.
Oo Garsiyaani la dhahaa. Garsiyaani meel la dhahaa. Tuulo yaraa jiray Jigli la dhahaa. Webi Shabeelle agteeda. Marka saddex xero qaxooti ayaa jira meeshaas. Bo'o A iyo Bo'o B la dhahaa. Waa 40 iyo dhowr sano hadda ka hor. Dhalinyara, 22 jir.
Jir oo ahaa. Soo yaro dhalinyaro ah.
Haddana duuq wayeelaan noqday. 65 aan noqday sanadkan. Marka taa kadib macalin iskuul baan ka ahaa Wajiir.
Wajeer County.
Muddo 4 sano meelaha. Haaskii baan la kulmay iyadoo Gaarisa ka shaqaynaysay. Markaas Wajiir 4 sano kale waan ka shaqeeyey. Taa kadib Ethiopia, Jigjiga hareeraheeda.
Allah, that's where I'm from, Jigjiga. Haye.
Mashruuc waxbarashada dadka waaweyn aan maamulayay. Waayo yani xilligaas waa la ogolaaday in af Soomaali la qoro, la akhriyay.
wax lagu qorto lagu Barto, haa.
Marka haddii aad u baahan tahay shaqo, yani waa loo baahan inaad yani af Soomaali akhritid oo qortid.
Af Soomaaliga aad qorto
Marka waxaan tababarayaa Soomaalida inay baaran kuwa hareeraha Wajiir, Jigjiga, inay af Soomaali qoran oo akhriyaan.
Hadlaan Qoraan Maasha Allah.
Afkooda hooyo inay akhriyaan.
Buulka sida loo dhisay xageed ku baratay?
Waa Wajiir markaan joogay, dad kuwa masaakiinta oon gadiid lahayn waxay u baahnaayeen marmar inay aqalkooda meel kale u Marka Land Rover waan raari jirnay, yani waan kala furfuri jirnay, waan raari jirnay, meel kale aan u geyn jiray, kadibna way sii dhisi Anoo arkaya, anoo eegaya taas ama fiirinaya, waan hore ogaatay habkii lagu dhiso.
Ay guuraan. Xoolo dhaqatada badankood. Meeshaas aqalka ka dhisi jirteen. Maasha Allah.
Gabar yar oo Soomaaliya bal lagugu darsaday markaa 22 jir ahayd, markaa yareed, gabar yar oo Soomaaliya ma lagugu darsaday? Ma ku dhaheen gabaraan kugu darsanaynaa dee?
Marar fara badan.
Ya.
Hitaa kadib markaan haaskay guursaday oo marmar markaan suuqa Jigjiga dhex galay oon set markaan soo gadanay, waxay dhaheen naag Soomaali yani gabar Soomaali aan ku darsanaya. Marka waxaan idhi Ilaahay yani Aadan iyo Haawan buu abuuray, marka hal naag baa ii fiican.
Ay ku filan dhahday. Maasha Allah.
Baran gabadhahaa oongashanti ahaa, guudku ii raclahaa,